ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. فيقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. Casharka mayninka bilowday aayadda 30aad oo min suurati Albaqara ina ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay meelay: wadkur xus, id qaala rabbuka, Rabbigaa waqtigii eray, lilmalaa'ikati, malaa'igta an eri, innii jaacilun fi lardi, arlada dhatiya weelo wa eri Ilaahay malaa'igtan eri, khaliifatan, hoolfuliyo wa, yacni addoon waana khaliifka ahoo yakhlufunii fii tanfiidi axkaamii fiiha, axkaamta iniisu arada dhatiya ku fuliyob ana Khaliif oo ka nagadaw addoonkaasa arada dhatiya weele waqtigii malaa'igta usan eri xusa lileewa. Wahuwa Aadam calayhi assalaam, addoonkaas wayb waa naba Aadam wa. Qaaluu malaa'igtii mareena atajcalu eba weelase fiiha arada dhatiya man yufsidu fiiha, arlada lan fasaadiyaayo bilmacaasi, macsiyooyinka ka fasaadiyaw yo Ilaahu arada dhatiya weelase, wayasfiku dimaa'a, dhiigyaalka iina deediyawa, yuriiquhaa, dhiigyaalka deediyaayo, bilqatli, lan wal dilaayo, lan nabadisqaba maaragtay dhiiji habiyaw hadeediyaw iyo arada dhatiya weelase. Kamaa facala Banuljaan, arrintiyoona qiyaasa ka salaysantaad malaa'igta markii saasay niman Banuljaan leraa owjaan owlaadisa jaanka Ibliis ha owlaadiisa saas weeleen haddu ka hor. Wa kaanuu fiiha, arlada degnaada jireen. Falamaa afsaduu, markii arlada fasaadiyeen Banuljaan, arsala Allaahu calayhim almalaa'ika fadaraduuhum ila aljazaa'iri waljibaali, yacni buuro iyo maaragtay jazaa'irtoo bada dhatiyo ee yaalan shal buri nimankaas antu ka hor saas weelana, haddana wal saas oo kale weela wa Ilaahu arada sheenase oo kale wa. Marka su'aaluyo Ilaahay warsadahayaan atajcalu markiyo leyin su'aalu istikshaaf waaye, xikmada oo bini'aadamkan abuuristiisa ama Aadam abuuristiisa xikmada ka jarta iyo weydiiyo hayaan maaye, maka ee ictiraadan cala Allaahi wa dacnan fi Aadam, Aadam durow iyo Ilaahay caaridow iyo maka ee malaa'ig. Macnaha addoonkan abuuristiisii oo Ilaahay abuuray leeyihin xikmada ka jarta ma'ta oo kale iniyo edaaysidaan ujeedadiyo saas oo kale maahane Ilaahay caaridow maka ee way malaa'igta. Weli malaa'igta addooman faylo, bal cibaadu mukramuuna Ilaahay eryow. Haddii addooman haddii Ilaahay caaridaayan, Ilaahay hoolis caaridaayan ma ewa. Wadkur xus nabiyow id waqtigii qaala rabbuka Rabbiga eray lilmalaa'ikati malaa'igta in eray innii khaaliqun fi lard, innii jaacilun fi lardi, arlada dhatiya allihii weelo doono ahaa khaliifatan hoolfuliye. Marka arada sidiiba iniya maamullaan arada anka fay lahayn iyo aayadda ishaarohay. Macnaha arada hoo maamul kuwaaye fawdo nagata nafti bini'aadamka iyo xoolagiishay walaay dhonga baylo nagadaayan, yani shayddaanka qoobe. Marka saas daraadii arada iniya Khaliif lahaato maamul yeel lahaato way. Qaaluu malaa'igtii mareena atajcalu weelase fiiha arlada dhatiya waman yufsidu fiiha lan arada fasaadiyaayo macsii i munkarka fasaadiya wa Ilaahu weelase, yani xikmada meelika jarta ma'ta oo kale kawadada wayasfiku dimaa dhiigyaalkana deediyaawa. Walhal naxnu unu malaa'igta enaana nusabbixuka Ilaahu unu kanazahano bixamdi rabbika multabisiina xaalo unu ka dheexangna bixamdika Ilaahu ada mahadaawa naquulu subxaana Allah wa bixamdi unuuba ada kanazahaane oo leh subxaana Allah wa bixamdi unuuba leh waana kanazahaane waana kii mahadyaane wanuqadisu laka waana ka dhahiraane. Ilaahu una ley Khaliif manoo weelow macnaha fa naxnu axaqu bilistikhlaaf hooba Khaliif leyla weelow unu mudun oo kale way unuuba kiin tasbiixsadayn waana kanazahaan wanuqadisu laka nunazihuka wa Ilaahu adig kanazahaane camaa laa yaliiqu bika wal adig kiinka alamaana ya Ilaahu kii nazahaan way.
Fa naxnu owlaa bilistikhlaaf, Ilaahu una lay Khaliif ma noo weelo oo kale. Qaala tacaala, Ilaahay ma eray: innii aclamu, ana wayba ogaa, fii istikhlaafi Aadama wa durriyat, Aadam iyo owlaadis Khaliif kuweelow jafiije mayba ogaa, maa laa taclamuun, wal isin un ogayna yo ogaan. Yacni waxyaaba miisaade oo dheeraada isan in lahayna yaa Aadam laka helo doono, owlaadiisna yoona dadfayle laka helo doono, bal nabayaalka iyo rusulaba owlaadiisa nagada doona. Sid wal isan ogayna jara sugaa walari malaa'igta. Markaasa ma erena: lan yakhluqa rabbuna khalqan akrama calayhi mina walaa aclam. Kolley Ilaahay wali abuurow abuuray, kolley makhluuquna noo qiimo badan, noo karaamo badan ama noo cilmi badan mal abuuraa noo dhaafa oo kale eren. Sababtoo lisabqinaa lahu, wali haddii la abuuro unleyma ku horeyno, wa ru'yatinaa maa lam yarow, haddana wali la abuur walan aragnay yaa aragtay iyo on aragnay un aragni eren. Reed kuley languna noo roog mal abuura noo dhaafa oo kale way. Fakhalaqa tacaala Aadama, Ilaahay wayba abuuray Nebi Aadaam min adiimi alardi, arladan wejisha kor ewa ka abuuray, bian qabada minha qabda min jamiici alwaaniha, arlada walba midib ay yeelata may larahin 60 midib oo kale leta arlada walba midib ay arada latiya wallah ka qaadi way. Saas daraadii hadda awlaada Aadam midib iyo iskhilaafsanya adiib aragtay aradiyu macnaha. Wa cujinat bilmiyaahi almukhtalifa, haddana walba biyo ee adduunkun yaalo laka cajiimi aradii laka quuyi macnaha. Saas daraadii addoomanka awlaada Naba Aadam adiib aragtay iskhilaafsanyiin dabeec ahaan way, koo dabeecadiis mayto biyoogi may ayan way, koo dabeecadiis xunto biyoogi dhareerayan way, koo dhadhaxaado biyoogi dhadhaxaadka haayan oo kale macnaha. Ilaahay marka Naba Aadamkee suureeyey nafa ka afuufi xaywaan noolo hanagadi. Wacallama Aadama wreed, wacallama Ilaahay wayba baray Aadama Nebi Aadam alasmaa'a kullaha, magacyaalkii dhammaantiyo wa Ilaahay bari wa. Asmaa'a almusamayaat, shay kasta magaashii iyo Ilaahay bari Nabi Aadam, iyo xikmada oo sheygaasay linka talagalayna haddana Ilaahay bari wa. Xataa alqascata, hoorada oo hooriwiinta eh, iyo walqusayca, hooriyarooda kurbunta un eraan hooriyariista, tan hooriwiiniye leere, tan hooriyariye leere, soora laka aamay haddana xikmada lansuubiin haddana wal bari. Walfaswata walfusaya way, hal mar dhuusow iyo ama dhuusyarayta nahada wal bari. Walmaqrafa, macnaha qarsankii ama qaadadiina wal bari. Yacni shay kasta magaashay iyo xikmadii liinka talagalay yalla bari Naba Aadan. Uma caradahum, Ilaahay in bandhigi musamayaadkii ashyaadii cala almalaa'ikati, malaa'igtii han bandhigi waxyaabihii Nabi Aadam magaasha iyo ujeeddadii la bari iyo malaa'igta hortee laha dharaari sheegaa la eray. Faqaala Ilaahay ma eray lahum malaa'igtiin eray tabkiitan lahum, jeeriyow oo yoo la jeeriyow iyo aamusiyow yoo la aamusiyow daraadiye ma ereen ogdaa wala noorow mal abuura ereen ogdaa tiya markiya laka jeeriya fiiriya. Ilaahay mayn eray: ambi'uuni, in warramaa lari malaa'igta haddii isin etiin, biasmaa'i haa'ulaa, alaabtuntan magayaaljo in sheega, in kuntum saadiqiin, haddiiba isin etin haani run ku sheegayo, fii annii laa akhluqu aclama minkum, oddoon isin siinka cilmi badan ini anan abuuran hoob runtin etuwa, wa annakum axaqu bilkhilaafa, khaliifnimada inaysan xag ka latiin hoob runtin eta waxyaabahan in sheegawa. Moogi iyo walilaka dhaqmaayadad iyo kalli iyo hooradii iyo dherigii iyo walaagya hortiyo lah dharaari de alaabtun sheegaa lari. Haddana shay kasta xikmadii linka talagalayna sheegawa. Hoob isin etin haani runku sheegahayo oddoon unu nooroon mal abuuraw toobu runtin eta. Malaa'igtii markii is ogaadeen iniyo baxarka dhiyan isqobdeen marka fiiri fariinka qobsadeen. Qaaluu meereena malaa'igtii: subxaanaka, Ilaahu adig nazahaana eren, tanziihan laka can ilictiraadi caleyh, inuuna hoola caaridma una fargallana Ilaahu taasa koo nazahaana eren. Allahayn alluwa laa cilma lanaa wa eren, ogaal minin sugnaana walan ognama leh ilaa maa callamtanaa iyaahu, Eebbe wali adana barti maaye wal kale unahayna malewa dehaangna wala adana barti makamida way. Yani moo iyo wali lang isticmaalaw yo da moogi iyo kalli iyo gambirkii walaasiyo geed le eran shajar lewa.
Laakiin kan magaawunga liya waana haanga lan isticmaale gembira walka fadheede makasaayanyo. Reer laa cilma lanaa ilaa maa callamtana. Wal idna barti ma hade wal kale una ogna balan aragaan. Hade waxyaabahan weli malna barna oo kale wa. Si Aadam laan bari oo kale. Innaka ada Rabbiyow anta adii alcaliimu, allihii ogaal badan ee wal kasta og, alxakiimu maamul wanaagsan aduu were, alladii laa yakhruju shayun can cilmihi wa xikmatihi. Qaala tacaala, Ilaahay meere, yaa Aadamu, Aadamow, anbi'hum, malaa'igtii in warran in sheega lere, biasmaa'ihim, alaabtuntan ee magayaalsho, asmaa'i lmusamayaat, ashyaadun hange ama alaabtuntan ee magayaalsho ee in sheega lere, malaa'igta inka warranga lere. Fasamaa kulla shayin bismihi, shay kasta naba Aadan may sheegay, magaajiya sheegay. Wadakara xikmatahu allatii khuliqa laha, shaygaasi haddana walay linsuubi, xikmadii linsuubina haddana sheegay. Arrinkan miisa lere, alaabta la saarade, hoori lere, soorta la kaame, gambira lere, walka fadheede, wal kastaba sheegay haddana iyo xikmadii ujeedadii linsuubi. Malaa'igtiina gorada waaya. Falamaa anba'ahum, naba Aadan markii un warramay malaa'igtii biasmaa'ihim, ashyaadii magayaalsho iyo xikmadii linsuubi markii isu casharkii isu bii. Qaala tacaala, Ilaahay meeray lahu malaa'igtii mayn eray muwabbikhan usoo canaanadaw malaa'igtii mayn eray. Alam aqul lakum, istifhaamu tawbiikh wa, ana masin erneewa. Innii aclamu, ana may ogaa, gayba samaawaati waalardi, todobada samadood iyo todobada arla wali ka dhah maqon oo cilmulgeyb ah. Ey maa gaaba fiihimaa wa, samaawaadkii arlada cilmulgeybsha wa oga, ana masin erneewa. Walisin ogayni oga masin erne. Oo waaclamu, ana mayba oga, maa tubduuna, maa tudhiruuna, wala isin hamuujiyaasan. Oo atajcalu fiiha man yufsidu wa. Waaba hadlaynowda taas hamuujiyeena. Wala isin hamuujideenoo, wal arada fasaadiyaayo, dhiigka deediyawa abuurase, tiisan lahayten oga masin erne. Iyo wamaa kuntum taktumuuna, wala isin qarsadaasano hoosku duugidaasen oo ah, lan yakhluq Allaahu akrama calayhi mina walaa aclam. Kolley wal unu noo cilmi badanoo noo fayle mal abuuraw, isin hoos maka qarsane, taas ma ogaana masin arneew. Dawaako adoonkunga la abuuray, maalinkinga nagday, aadankii macnaha naba Aadan macalin nagday, malaa'igtiiba macalin nagday, casharasi. Qaala Ilaahay meere, alam aqul lakum, ana masin arnee, innii aclamu, ana weyba ogaa, qayba samaawaati waalardi, todobadii samadood iyo todobadii arla wali dhatiyo kumagonga oga masin arnee. Wa aclamu maa tubduuna, wala isin hamuujiyaasan, iyo wamaa kuntum taktumuuna, wala isin qarsadaasana ogaal badana kuwarqaba masin arneewa. Marka waa ku addoon oo maaragtay isin oo arday derjisiin dheeradi oo hataa casharna hadsin siyo hayo, waa ku addoonkunga la abuuray wa. Isigna may lahayteen, walanu nooroog mal abuuraa lahayteen, waa ku kan awsee waleen. Markaasa malaa'igtii mayba la eri dooneen. Hade lankun maadaama usu macalinkin nagadi, hal salaamay oo kal fiiri. Wadkur xus nabiyow id waqtigii qulnaa una ernay lilmalaa'ikati, malaa'igta un ernay, usjuduu liaadama, naba Aadan un sujuuda. Sujuudo la sheegowna sujuuda taxiyatin bilinxinaa'i leed. Salaan oo madaga leyla raariyo foorarsa ley ew maaye, wujuuda dhulka la dhika ma sujuudi adiga hayta ma eh. Yacni macalinka hal salaamay oo kale wa. Salaanta geeki hori saasahayta madaga la nasraariyo. Hadda nimankan kiristaanka xisaadiyo walaan marne. Laakiin islaamka salaantiyeeda hayta mayba ka nasakhay. Salaantan oo caadiga ee ka nasakhay. Assalaamu calaykum aliska salaamay. May mada inisraariyo wal jarmee taas wal nasakhay. Usjuduu liaadama, Aadam un sujuuda. Qisadun tan oo Aadam un sujuudowkun Qur'aanka may leray dhowr meelooda laka sheegay. Ilaa todoba suura oo kale Qur'aanka ka mid ah. Suuraddan oo Suuratulbaqara ah, Suuratul Acraaf, Suuratul Xijri, Israa, Kahfi, Daaha, Saad, intaas meelooda lahakanagi suuradun tana. Macnaha intaas meelani dareensiiyahay lankun Ibliis eh odowtinimadiisii markasta walaa una hilmaagnoba wal hana xasuusiyahay. Odowtinimadiisii meelaha ka bilaawtee lana xasuusiyahay. Wadkur xus nabiyow id waqtigii qulnaa lilmalaa'ikati, malaa'igtu nongernay, usjuduu liaadama, Aadam salaama, sujuuda inxinaa'in, yacni mada foorarsiyo oo kale sujuud ewa, oo wajuuda dhulka la dhika ma ewa. Hataa haddii la era wejiga dhulka la dhiki la era, Aadam sida Kacbada qiblo waay, Ilaahayaa lan sujuudaay. Fasajaduu, malaa'igtii in sujuudeen Aadam salaamen macnaha, ilaa Ibliisa, odaygii xumaayay oo Ibliis leeraay oo quursade oo kale, naxariis Ilaahay ka quursaday. Huwa abuljinni kaana bayna almalaa'ika. Ibliiska way haay jinka aawshee haay, malaa'igta dheh roogi, malaa'ig mahaay. Istithnaha marka munqadic waay. Qaama alqawmu ilaa ximaaran ad u tiri, dadkii surumeen ilaa dameerka, waa munqadic. Abaa Ibliiskii reebtoonaaday, imtanaca min asujuud, Aadam ini is un sujuudu diidi. Wastakbara, waana iswiinodi. Wa qaala, wa eray Ibliis, ana khayru minhu, Aadamka in sujuud ad ilatab Ilaahu anika khayr badan, ana wa eray ana. Rid wa kaana way bahaaday Ibliis min alkaafiriina, han kufriyanga ka mid haaday fii cilmi illah, Ilaahay cilmigiisaasan ka dhagdee laleeyay. Wamaca daalika, waana markaas ka hor malaa'igta dhahroogiya laleeyay, cibaado iyo walba iska mashquulayahay. Laakiin mayba meel in yaalay inaysa kufriyi doono fii cilmi illaahi. Tiiya markiya halya banaanka hala surumi marka. Amar Ilaahaya diidi, shareecada awaamirtiya wayba ka koobamaasehan, ama shareecada umuurtiya mayba ka koobantaa ifcal walaa tafcal wa. Waliya ka faraasa diinta iyo waliya koo reebas. Ibliis hadda mayka kufri wali la fariya diidi, usjuduu amar ahayte. May laray malaa'igtiyo mayle fiiriyana amarkun intaga koy Ilaahay hejey fuliyaani ere. Wala lan sujuudahayo makhluuqa ma fiirinayo la salaamohay. Usuna may fiiriya amarka Ilaahay hejee ma fiirine ay lan sujuudahay usjuduu liaadama, Aadama larne maka jaroore usun. Rid wa kaana min alkaafiriin. Amar Ilaahay yadiidi gaal way. Marka siya jinaade laha kasaare, walaha tarxiili, walaha buri us. Wa qulnaa way beerneere Ilaahay yaa Aadamu, Aadamow, uskun erni, deg anta ada iyo wa zawjuka xaaska ay Xaawo e aljannata jannaada degaawa. Zawjuka Xawaa'u wa. Xawaa'u way ballan eraylantii koobtii oo kale waaye, migilka maskaxadiisa bilaanta haytay ogdaad. Xawaa wala lan eraysaas tii koobtii way ragga maskaxadiisa. Wa kaana khalquhaa min dilcihi alaysar, bidaheediisa yaa laka abuuray. Yacni lamadii dhina haddii dhinigii midig e feeraj ee badan bida toowa ka mugun ay Haawi laka abuuray. Mana dareegna la ere, loo USA dareema falna lang migil ee bilaan naharisa mal arga lahayna la ere, reed ma dareegna. Durmuus oo ka jarya la abuuray, gibirtun baal fadhiida leh ka hewda. Uskun anta wa zawjuka adii habartaa aljannata wala ere jannaada dega. Ibliisna ciil iyo banaanka kala baktiyo hay. Lanki usa daraadis jinaada lahanka saarena jinaadi orooska gala leere. Ma inkeew marka fiiri. Wa kulaa aama minhaa jinaada hejee aklan aamow oo ragadan waasac feedqaadow eh. Yaa meeli faraasanka feedqaadaa leere. Adii habarta aklan ragadan waasican laa xijra fiihi. Meel ja laha ku eraw un lahayn. Inta ku wareego ila ka eraw un lahayn. Xaytu shi'tumaa meeli fadan aama jinaada. Laakiin fiiri hee, walaa taqrabaa haadihi shajara, geeduntan en ka dhowaatan ale. Argo haytana geeduntan. Bilakli minha, aamo weli geedun ka dhowaatanta manaa hata hoos en hirgelin malarneeda hoos iyo hirgeli kortan. Ya, laakiin aantan lew, miraaji en aantan. Marka geedaasay geedsee hayte, inaba hayte, timira hayte, cambi hayte, babaaya hayte, Allahu aclam. Ada geedo geedo jinaado ka mid eh. Reed fatakuunaa isin haatan hoo geedun aantan min adaalimiina ka mid nagdaasan, dadka caasiyaalka eh oo dhaalimiinta ee dulmaga fale. Dulmo may leeray wadcu shay fi gayri maxalli. Arrinta oo la dejiyo meel boos yahayn. Amarka Ilaahay boos yahay in la fuliyo. Hadii amarka Ilaahay yahay lanki in fulina mayna dhaalima nagadeewa. Fatakuuna ay tasiira min adaalimiin. Dadka oo dijiyaayan ashyaada meel anka habboonayna dijiyaayan ka mid nagadaasan wa. Hasii haatee lanki Ibliisa ayaa ka faa'iidaysaday fiiri. Faazallahuma shaydaanu, shayddaankiyaa sanbariiraxooysi Aadam iyo habartiis way, taytayi kiridii way. Adhabahumaa, azaalahumaa, naxaahumaa canhaa cani iljanna, jannaadayajiya ka dheeraylig. Oo Aadamka jinaaday walha, Ibliiska jinaaday waa walha kabii. Malcuun way dhulka la sheenay, yoona jinnaadiyo kor eebba jaraana.
See taytayadun see kala helaya way. Way baliliya, si inku suurtowdooba, ada lankii sambare, taytayadun wa kiridi Aadam iyo awlaadis, Aadam iyo zawjadiisi. Marka may baliliyahan u soo dhulku roogo la hadali. Maya, daabo oo ka mid ah daabooyinka jinnaada, sida abeeso oo kale, iyo an dhax gali. Maya, jinni shaydaan sidii ooba tashakula ilaahayse, usu naftiisa abeeso oo kale haska weeli. Laakiin mayba lambadiyay, u soo dhulkun rooglay inay isu la hadalay, waan hadalsheeniyo dheegeen, waana waswaasi. Hadalsheeniyo dheegeen wa. Taas waa lamid een hadda adiiba dareema korto, lan inta meelan hayna rooga, iyo hadda la hadalo hay, taleefon imay koona mobile adiiba aragtay. Lan araadan bun roonay la hadalay, waan aadi inis dhiigu haytaan. Marka saas oo kale inay haytay, ini mobile intir ya suuragal ewa. Faazallahuma shaydaanu, shaydaankee sanbaryar hoysiyey, humaa, Aadam iyo zawjadiisii, canhaa jannaadi hejeewa. Oo qaala lahumaa, ma in eray, hal adullukumaa, siin tusiyoo wa eray, calaa shajarati alkhuldi, waaritiinti geediye, iyo wa mulki laa yablaa, geed lanki aamaba an dhimadaan. Wanada saasa hanuun la faday ogdaa, jirada hanuun la diiday, iyo dhimashada. Iyo lanki aamaba haddana, welishii haddana oday lahaada, malaag lahaada, dowli lahaada. Geedaasay siin tusiyoo, weliba waqaasamahumaa billaahi innahu lahumaa lamin naasixiin. Weliba ma eray, wallaahi billaahi singna seehee, dhaara ka dari weliba. Dhaara anka kabe. Hana tusiyo wahe geediyeeda hayte, geed lanki aamaba. Oo maaragtay indhimadaana waaraw. Oo maaragtay haddana lanki aamaba, maaragtay weli iyo malaag lahaadaw, oday lahaadaw, nu tusiyo wahe geediyeeda hayte fadaane. Tan ayee aw marka, weli dhaara anka daray. Fa akalaa minhaa geediya aamen reed, fa akhrajahumaa, ibliiskii habiyey Aadam i zawjadiisii mima kaana fiihi waliyo ka dhax jareeno barwaaga eh. Wa qulnaa way beernay ihbituu hoobadaa lari dege. Min aljannati jannaadi hejeka baha ila alardi arladanti kaan hoobadaa lari. Bacdukum bacdigiini xaal caduwun libacdin bacdiga kale odow un eyi. Ade tan adiib argayto, se iidaytiisa ay aragtay tan haddaba dareerto ay. Weli cadaawadda ma bilaawatay. Aadam awlaadis baa isdileen kow. Ilaa yowmina fiiri, dhiiggi gowsiga laadeedi. Ilaa yowmina hada dhiiggiya dareer waako. Walakum fil ardi dhulka dhatis mayba kalatiina mustaqarrun makaanu sugnaasho mawdicu qaraarin. Iyo wa mataacun raaxa walaysanka raaxaysataan ilaa xiinin intii waqtilka deeraw inqidaa'i aajaalikum umriyaalkiina inti ka dhammaadayaan biiwaraab iyo maaragtay raashinba iyo meelo ka dhaqmooba dhulkunga siin weelnay dhulku seedawa. Marka hadda wayba ogaadaysahin dhulkun kooyowka una koyni ini una qafaal una ena ayin qafaalagna ibliis ana qafaalade jannaada ka dhaha jarani. Marka dhulkun may ka koyni qafaala ka koyni. Ama idii rasmiga hayti wili jinnaadi way. Seeda fadee maaragtay lankasta la fadew. Marka daar qafaalna lan qafaale odoon la hayste oo qafaalena adiiba ogta lan qafaale murug iyo meelay ka dhax jaray idiita ka nagada doonte awlaaday ardaan seeda doonte qafaalku maaragtay see nagada doon. Marka murugdun badan adduunyada aragayta idun ruunaba id qafaal way. Marka Nabi Aadam may galay qalad oo usliinka digi. Geedun tan aan ka dhawaatay geediya aamaw nagday qalada galay ogda. Laakiin us Ilaahay naxariistiisa heleelay, may naxariiska helay, tawbi Ilaahay waafajiyi doon. Baynamaa lanki ibliisahay markiisu qaladka galay oo sujuudi usu sujuudo waaye, ana khayrun hadal badan usu sheenay oo la ningroogin ana ana usu galay. Aadam marka fiiri Ilaahay maaragtay tawfiiga waafajiyey. Fatalaqa Aadamu, Aadam may baa la kulmay min rabbi, rabbiji hejee kalimaatin, eryaala ya Ilaahay ka ilhaami macnaha. La kulmayta maybwa Ilaahay ya ka ilhaami, kalimooyinga Ilaahay ka ilhaami macnaha. May hayn kalimooyinkaas? Rabbanaa dalamnaa anfusanaa wa in lam tagfir lanaa wa tarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Ilaahu naftaayno dulmin anii xaaskay. Haddii adan ninka naxariis oo dembigayn aan dhaafna, he nin dhammaati un. Waa ka USA tawbi Ilaahay waafaji. Sidii aba bini aadam hobada ti gafaas, hobada gefta may la faday, ini ada tawbidoo la faday. Tii nabago eraayo, kullukum khataa'uun wa khayru lkhataa'iin attawaabuun. Isin dhon gafaasan, dadka gafaayan ay inka fayla, haan tawbiyaayan wa. Aadam marka fiiri. Fatalaqa Aadamu min rabbihi kalimaatin. Aadam may balla kulmay Rabbiga hejay, kalimooyinga Ilaahay waafaji, ka ilhaami.
Oo towbasheeno we. Hooba Aadamka kalimooyinka Ilaahay ku tuubi, fataaba calayhi wa. Ilaahay towbadiis aqbalay, qabila towbatahu, towbadii walka ogolaaday. Innahu, Eebbiwiine, huwa Ilaahay attawaabu, alla towba aqbalid badanu calaa cibaadihi, alraxiimu bihim, waan ang naxariisaawa. Aadam marka heda towbadii wal ogolaaday, laakiin usuuna dega leri tarxiil way fiiri. Qulnaa meernay ihbituu minha min aljanna, jannaadahi jika hoobadaa leri wala tarxiili. Jamiican haale isan ku e dhammaantiin way, ada iyo xaaska owlaad idiidhan ba laha tarxiili reed laha ka mara. Ma eeda doga oo miilow soo guureegaa laha qobda usley laha gamey owlaadii reeda jarangmeed ay haawi owlaadii reeda jarangmeed ay haawi owlaadii maal usugi dhan walaha tarxiili. Dhulka la kooya marka. Iska la tiine way ibliisii dhulka la kukulumi. Hasii haatee Ilaahay maray saas shibmasiinka eraw. Lan aasiga ibliis ayne meela surinyow dalanka dab jinnaadaha koo saari. Haddana weli fasaadkii la baalsurun. Ini wal adaka gaashamato ada hella way. Ilaahay maray fa imaa ya'tiyannakum. Haddii siin kooyo minii an hegay hudan hanuun. Kitaabun wa rasuulun, kitaab iyo rasuul haddii siin kooyan oo an hegay haadeen. Faman tabica hudaaya, lankii hanuunkay raho, oo fa aamana bii an i rumeeyo, wa camila bidaacatii, daacaday camal fala, falaa khawfun calayhim, dadku yoo e korsho obse mahaana, walaa hum yaxzanuuna, hani murugoodayanna ma'eewa. Maanaa jinni galaayango, jannaadi hortubiyo lahka qafaaladay, iyo ka nagadaayan. Macnaa jannaadi lahanoo qafaaladay, ibliisa noo qafaaladay, sinu unka nagada lahayna Ilaahay nin sheegay. Mere Ilaahay kitaaba ha siin dijiye, nabi ha siin dire. Haddaba lankii oo nabagay iyo kitaabkay raho, oo kitaabkay ka dhaqamo, nabagay rumeey, daacada suubiye, idiitisa ka nagade lanki gurigii iyo jinaada ka nagadeewa. Laakiin lankii kitaabka qobsado waay ma aha, waladiina haani kafaruu gaalooween waay. Wa kadabuu biaayaatina, aayadoogayna beeniyeen. Ulaa'ika haan yoo e asxaabu naar waay. Si ibliisanka galan galeen waay, sura jahannama la seedaya. Hum haan yoo e khaaliduuna fiihaa. Naarta dhatiya wa ka waarayan, ka nagaadayan, maakithuuna abada fiiha. Naarta dhatiya wa ka nagaadayan, laa yafnuuna walaa yukhrajuun. Maana malaka biyo, maana baaba'ayan wa. Naartiya dhamaaytay, ibira nagdeena naarti walka shaltabena maja, weli iyona naarta ka jiraayan. Markaada lama jid leewu, adduunyadan inti la roogona lama xisbuwu, xisbullaahi wa xisbu shaydaan. Aakharana lama idood leew, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Xisbullaahi lanka kitaabka Ilaahay qobsado waay. Xisbu shaydaanna lanka kitaabka Ilaahay ku kufriya waay. Lamadaasi haddana kolba idaa lan soo biyahin, dadka Ilaahay kitaabkii qobsadeen heer jannaado, dadka Ilaahay kitaabkii diideen heer naareed waay. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Waladiina haaniyo kafaruu gaalooween oo qalban waay, qalba ahaan ku kufriyeen waay. Wa kadabuu biaayaatina lisaanan, afkana ka diideen kitaabka Ilaahay, qalba ahaanna kufriyeen. Ulaa'ika asxaabu naar, haan yoo e reera naaredu, hum haan yoo e khaaliduuna fiiha, naarta dhatiya wa ka nagaadayan. Yaa banii Israa'iila, Yacquub owlaadiisow, udkuruu nicmatii, nicmaday xasuusada, allatii nicmadii oo ancamtu calaykum aan isinka nicmeeyey xasuusada wa. Wa awfuu bicahdii, ballankay oofiya, uufi bicahdikum, anina ballankiinga oofiyey. Wa iyaaya farhabuuni, ana lay oo obsada wale Ilaahay macbuuda. Wa aaminuu rumeeya bimaa anzaltu, waliyan hadijiyey oo Qur'aanka kariimka ah, musadiqan xaaliya Qur'aanka kii rumeeyo limaa macakum, wali micigin haaday oo Towreed eh, iina rumaayo, usuulo ku rumeeyo, fil usuuli ku rumaayo. Walaa takuunuu un nagateen culimmadii Banu Israa'iilke awala kaafirin bihi, Qur'aanka haan oo beriima ku kufriya un nagateen way. May weeli inti siinka demboyto ahlu kitaab ena isin hasiinka daydaayan. Walaa tashtaruu biaayaati, aayadoogay oo Qur'aanka eh ama sifada Nabi Muxamed ee thamanan qaliilan, adduunyo yar anka gadateen wa. Thamanan qaliilanta maal adduunyo likuweeda, adduunyo meel ka koyto wal yarre, qul mataacu dunya qaliilun. Marka thamanan qaliilanta maal adduunyo diintinka gadateen saasa likuweeda. Wa iyaaya fattaquun yari Ilaahay, ana lay oo obsadaa wari.
Marka nimankii Banu Israa'iil ka hay sheekadii oyanin bilaawda doonto walbadangana laka hadala doonto lanjiskun walinin dhiman ilaa sayaquulu meelojalakadeerow sheekada waa in badada doonte Banu Israa'iil an badada doonto way. Yaa banii Israa'iila, Yacquub awlaadiisa, udkuruu nicmatii, nicmadii xasuusada, allatii nicmadii ancamtu calaykum ana sinka nicmeeye, wa awfuu bicahdii, ballankay oofiya, uufi bicahdikum, anina ballankiinga oofiyey. Naw Mahamad rumeeya jinnaada sinjiyey. Wa iyaaya farhabuuni, ana lay oo obsadawa. Wa aaminuu rumeeya bimaa anzaltu walyanhadijiyey oo qur'aanka ee musadiqan limaa macakum, kitaabkii micigin hay Towreed ee asalka inaka waafaga wa. Walaa takunuu awala kaafirin bihi, kitaab qur-aanka han bariimaka kufriya unnagatan. Walaa tashtaruu biaayaatii tamanan qaliila, aayadoogayna addunyo yar anka gadateen. Wa iyaaya fattaquuni, ana lay oo qobsadaa wari Ilaahay. Anta mayninka ega casharkii tafsiirka qur-aanka kariimka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.